Wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka habeenimo Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku baaqay dagaal ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab. Hogaamiyaha maamulka Galmudug oo sheegay in magaalada Gaalkacyo nabadeeda ay ka shaqeeyeen maamulada Puntland iyo Galmudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya war ka soo saartay dagaal ka dhacay magaalada Baydhabo. Hogaamiye Aadan Madoobe oo war ka soo saaray dagaal maanta ha ku dhex maray ciidamada dowladda, kuwa Koonfur Galbeed iyo ciidamo taabacsan Lafta Gareen magaalada Baydhabo. Maadhaba in ciidamada Lafta Gareen iyo Al-Shabaab ay ka wada shaqeeyeen dagaal ka dhacay magaalada Baydhabo. Maamulka Puntland oo dowladda federaalka ku eedeeyey in colaad ay ka horanaysa deegaanada maamulka Puntland. Iyo Trump uu ku hanjabay inuu duqeyn doono dalka Cumaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka Agosto sannada 2026-ka. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan, Cabdinaafac Xasan Cali.
Mahadsaned Xuseen. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad hore u maqasheen inta ka faahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo ku baaqay dagaal ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab. Dhanka kale, hogaamiyaha maamulka Galmudug ayaa sheegay in magaalada Gaalkacyo nabadgelyadeeda ka shaqeeyeen maamulada Puntland iyo Galmudug.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo welinayo gudoomiyaha Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo welinayo hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa maanta galinkii dambe si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo iskugu soo baxeen kumanaan shacab ah. Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa munaasabada soo dhoweynta ka hadlay, isagoona xusa muhiimadda magaalada Gaalkacyo ay u leedahay Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale ka hadlay dadaaladii kala duwanaa ee loo soo maray nabadeynta magaalada, isagoona shacabka Gaalkacyo labada dhinac uga mahad celiyey sida ay uga shaqeeyeen ilaalinta nabadda xilli meelo badan oo dalka ay ka jiraan caqabada amni.
Intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta noolna waxaan leenahay sii shaqeeya, waa sii shaqeyn doontaane. Reer Gaalkacyo waxaan ku bogaadinaynaa inay yihiin bulsho firfircoon oo runtii aad iyo aad taariikh soo jireenoo leh. Waxaan ku bogaadinaynaa magaaladan Gaalkacyo oo ah magaalada Soomaaliya xaalad ka duwan leh, sida nabadgelyada uga shaqeeyeen, sida maamulada walaalaha ee wada degan loo dhowray muddadii lasoo dhaafay, xasiloonida iyo nabadda iyo reynreynta lagu wada noolaa. Haddana way sii jiri doontaa, wayna jirtaa. Waxaan ku runtii rabaa ammaano shacab weynaha reer Galmudug meel ay joogaan ba arrinta iyo reer gobolka Mudug iyo reer Gaalkacyo baan ku ammaano arrinta nabadda Gaalkacyo.
Dhankiisa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka ugu baaqay inay ilaashadaan nabadda kana shaqeeyaan horumarka iyo midnimada bulshada, wuxuuna u sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin hal cadow oo ku tilmaamay Al-Shabaab iyo Daacish, isagoona xusa muhiimadda ay leedahay in si wadajira looga hortago kooxahaasi.
Galanin oo idiin sheegin maslaxaddii yaasaan ku jirto wax lamid a colaad, xumaan, dil, xabad iyo qarax dhaca, wax maslaxad oo ku jira haba yaraatee ma jirto. Hal mid ayaa colaad iyo cadow iyo qarax iyo dil iyo xabad hal midaa naga istaasho naga mudan, hal cadow oon leenahay, cadowga argagixisadaa la yidhaah, haddii uu yahay Al-Shabaab iyo haddii uu yahay ISIS intaba, maxaanku idhahda, waa cadow. Kaasaa cadow noo wada ah oo u baahan inaan iska kaashanno, iskulana garab istaagno sidii loo cirib tiri lahaa, loo dhammayn lahaa. Dadka reer Gaalkacyo mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay hambalyo.
Socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh ee Gaalkacyo ayaa qayb ka ah safar dhulka uu ku maraya deegaanada Galmudug. Madaxweynaha ayaa maanta soo maray degmooyinka Galinsoor iyo Bandiiradley, halkaasi oo shacabka deegaanadaas ay si ballaaran ugu soo dhoweeyeen. Ugu dambayn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka reer Gaalkacyo uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaal ka dhacay magaalada Baydhabo. Daahir Abshir Xasan ayaa warkaan faahfaahinaya.
Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasoo iskaga hor yimaadeen ciidamo ka amar qaata madaxweyne hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Isaaq Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa wuxuu sheegay in maleeshiyaadkii kaalmada u ahaa Al-Shabaab ee saaka ururnimada hore soo weeraray magaalada Baydhabo guud ahaanba magaalada laga saaray, islamarkaana laga qabsaday hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Dhageys isagana wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Eelay oo isaguna hadlay waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu mar walba u taagan yahay difaaca deegaanadiisa, islamarkaana maleeshiyaadka u qalday Cabdicasiis Laftagareen aysan marna ka adkaa karin shacabka reer Koonfur Galbeed. Kuwaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismillah, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirada saaxiibada ee dowladda Koonfur Galbeed, saraakiisha gabadha shal duwan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Bacdu salaam, wali mahad buutu nagaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Afar harumood, afar bar kontaroor yaha ku weerare, waxa ku weerareen ilaa siyeed qarax tumi kow qarax yaha ku weerareen. Waa maylan haay wali la sheegay daraawiish oo Koonfur Galbeed dadka sheegow yajari ayaa mon maylan haay waliba maarnaya social media la kuwedi wali cadaayana intii walaagas injarna been ayin lamankaas warshoon hayni xaqiiqadii oon hiraabta surugni dadkii shabaabka hayoo la dhamadeen miidid iyo lahayna dadkii nololka la gobanaya maylan haay lahaaye. Markan cadeymadiyo waa maylan haay mal ambaahan waa bahayna. Markan wali lana ciidamada gibad iyo shalduun eedaan mahadsantiin, mahadlahan kooba korniyo siin jeediyaan Ilaahay idin shay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Weerarkan oo ahaa weerar aad loo soo qorsheeyey oo muddo ay ka fikiraayeen, laakiin aan u mahad celinayno dhammaan ciidanka qalabka sida oo arrintaas feejignaan iyo ka hortag badan ku sameeyey saaka. Sida aad aragtaan meelaha aan soo booqday maanta markaan Baydhabo soo gaaray, waxaad aragtaan ayadoo baabuur badan meel ay ku qaraxday. Hadda waxaan joognaa meeshii warshadda Xasey oo ay degganaayeen ciidamada saaxiibaday ee Gorgor, Cabdulaahi Mustaf taliya ururka, oo aniga hadda ani asiga haddee waddada dheer aan isla soo marnayoo nin saaxiibkaya oo aan hubo kartidiisa iyo dagaalkiisa uu ahaa, wacdare ayay muujiyeen. Meeshan ay u jeeddaan waxaa ku qaraxday saddex baabuur oo la soo raray oo qaraxyo la soo saaray. Waxaa kaloo soo weeraray baabuur cadowgu ay diyaariyeen oo aanan ahayn beebe sax ah, laakiin loo diyaariyey sidii beebayaashii oo biro badan oo la isku alxamaya oo tiro badan. Wixii ayaga ahaa qaarna waa la gubay, qaarna waa kuwa gadaasheeda taagan oo ciidanka ayagii qoryaha saaran ay gacanta ku dhigeen. Waxaa kaloo markhaati madoontaa xaradan wax cadowgu uu soo weeraray meedkooda wuxuu daadsan yahay meel xarada aanan u jirin 2 mitir oo meedkooda lagu laayay cadowga. Taas wadda ayagoo danaynaya ugu biiray khawaariijta, khawaariijtii dhowr iyo tobanka sano joogtay ayaa dalkan ka adkaan weyse. Wallaahi idinkoo hadda ku biiray 5 bilood ka hor inaanan naga adkaan karin. Mid waxaan arkaya dhadhaaranaya saa ka dhahay afhayaanaan ahay oo Caldheere ku-xigeen u noqday oo dhahay beledkaan haynaa. War beledkaan ma qaban kartid, beledkaan ragaa joogo, warra beledkaan ragaa joogo, ma qaban kartid, adiga iyo noocaaga ma qaban karaan, anaa kuu xaqiijinayo.
Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa iyaduna waxay ka warbixisay dagaalka saa ka dhacay magaalada Baydhabo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Shilaawe ayaa waxa uu sheegay in maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab saaka ay soo weerareen magaalada Baydhabo. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay maleeshiyaadkaasi ka amar qaata Cabdicasiis Lafta Gareene ay ula dagaalami doonaan sida maleeshiyaadka Al-Shabaab, maadaama uu yidhi laga helay cadeymo dheeraada oo muujinaya inay isku milan yihiin. Waana kan isagoo arrimahaasi faahfaahinaya.
Weerarkan waxa uu ku bilowday laba gaari oo ay ka soo buuxiyeen qaraxyo, islamarkaana ay rabeen inay ku carqaladeeyaan nabadda ay haystaan shacabka magaalada Baydhabo ku nool. Weerarkani markii uu bilowdayba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ay iska difaaceen, islamarkaana shacabka magaalada Baydhabo ay ka difaaceen dhagartii, waxaana la fashiliyey sidii ay u rabeen maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ee rabay nabadan inay dhibaateeyaan, iyagoo ay u suura gashay in guryo daafaha ku yaala magaalada oo ay shacab ku nool yihiin ay gabaad ka dhigtaan, balse suuro gashay in markii dambe laga saaro.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa u suura gashay in halkaasi lagu dilo 30 gaaraya maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, sidoo kalena lagu qabto tiro maleeshiyaad ah oo ah maleeshiyaadkii isuwanaa ee argagixisada iyo kuwii maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen isugu jira. Sidoo kale waxay halkaasi kusoo bandhigeen hub iyo gaadiid laga qabsaday maleeshiyaadkaas oo dhagartii ay maleegayeen ayna u suuragelin sidii ayagu ay rabeen. Sidoo kale waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa in maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen maanta laga bilaabo wixii ka dambeeya loola dagaalami doono sida maleeshiyaadka argagixisada, maadaama cadaymihii laga helay goobihii dagaalada ay caddaynaysay in maleeshiyaadkan iyo argagixisaduba ay isku si u weerarayaan shacabka, islamarkaana u dhibaateynayaan shacabka. Waxaan caddaynaynaa in isku si loola dagaalami doono. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadka saaran waa difaacidda madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warka waryaheena Daahir. Markaanina hogaamiyaha Aadan Madoobe ayaa war ka soo saaray dagaalka maanta ka dhacay magaalada Baydhabo. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warkaani faahfaahinaya.
Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa uu sheegay in si weyn ay u bogaadinayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ciidanka birmadka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo maanta ka hortagay weerar magaalada Baydhabo ay kusoo qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiyaad kale oo la midoobay oo hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Laftagareen taabacsan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in weerarka ku bilowday qarxyo ismiidaamina, balse ciidamada dowladda ay si adag uga jawaabeen weerarka. Dowladda waxay sheegtay in gobolada lagu dilay in ka badan 50 xubnood oo ka tirsan kooxihii weerarka soo qaaday, iyadoo sidoo kale gacanta lagu dhigay maxaabiis lagana soo furtay gaadiid dagaal iyo hub tiro badan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa tacsi u diray shacabkii iyo ciidamadii ku shahiiday weerarka, iyadoo caafimaad degdega u rajeeyay dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed shacabka Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed waxa ugu baaqay in ay muujiyaan deganaansho, islamarkaana la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si loo xaqiijiyo nabadgelyada iyo xasiloonida. War-saxaafadeedka ayaa ugu dambeyn lagu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ay ka go-an tahay sii xoojinta amniga ee la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Madhaba in ciidamada Lafta Gareen iyo Al-Shabaab ay ka wada shaqeeyeen dagaala ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay? Sameeda Arsalaad ayaa faahfaahinaysa.
Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in saaka aroortii hore uu magaalada ka dhacay weerar ay ciidamada ammaanka ay ku sheegeen inay iska caabiyeen maleeshiyaad hubeysan. Ciidamada Koonfur Galbeed oo kaashanaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in ay ka hortageen weerarka, iyaga oo gacanta ku dhigay hub, gaadiid dagaal iyo maleeshiyaad la sheegay inay qayb ka ahaayeen kooxihii weerarka soo qaaday. Wararka hordhaca ah ayaa sidoo kale tilmaamaya in qaar ka mid ah dadka la qabtay ay bixiyeen xog la xiriirta cidda ka dambeysay weerarka, iyada oo mas'uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ay ku eedeeyeen Al-Shabaab in weerarka ay soo qaaday. Mas'uuliyiin, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in weerarka ay fuliyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyaga oo soo bandhigay gaadiid dagaal oo ay sheegeen inuu horay gacanta ugu jiray kooxda.
Raabta abaar 11 saac iyo maylahay weerar qaadana khawaarij Al-Shabaab lamasiin kasaw maylahay dagaala kudhii magaalada dafaje markan wali abdela dhamaay wiidi iyo dhaawacdo maylahay waliba markan magaalada geesin baabuurta hayna. Alxamdulilah, ciidamada geesiyaasha oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada gurmudka Koonfur Galbeed oo isku kaashadaaya arrintaasi oo ku guuleysadeen. Alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Magaalada xur waaye, haalsha deganyi, joogje deganyi, alxamdulilah. Wala yar oo farxad eh iyo mayla raadiyo rooga, insha Allah yoona inta nool hasqoban ya rajeeyahay Ilaahay kaal nagada.
Sidoo kale Wasiir Xasan Eelaay oo kamid ah siyaasiyiinta horey uga soo horjeeday maamulka Lafta Gareen ayaa sheegay in ciidamada Lafta Gareen ay wax weerar ah soo qaadeen, balse Al-Shabaab ay ka dambeysay weerarka.
Cadifadan iska daayaan. Cadowga khawaariijta Al-Shabaab ayaa soo weeraray magaalada Baydhabo saaka aroortii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ciidamada geesiyaasha ah ee xoogga dalka Oo isku jiro hadday nabad sugid yihiin, hadday boolis yihiin iyo haddii birmadka ay yihiin, ayaa ku guulaystay cadowga saaka soo weeraray magaalada Baydhabo in cashar lama ilaawaana loo dhigo. Annaka ma hayno wax ciidan Lafta Gareena, cadow Shabaab oo iskaashanaya ayaa saaka magaalada Baydhabo soo weeraray, waana laga adkaaday.
Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in weerarkii Baydhabo ay ku lug lahaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay wada socdeen Al-Shabaab iyo ciidamada Lafta Gareen.
Saaka aroortii hore ayaa nimankii nabaddiidka Al-Shabaab waxay soo weerareen magaalada Baydhabo. Waxay kusoo bilaabeen qaraxyo, kadibna gacan ka hadal ayaa bilaabday, dagaal aad u qaraara dhacay. Marka nimankay saad ogtihiinba baryahanba iyo sanadahan lasoo dhaafay 20 sano ku dhowaadba waxay ka wadeen dalka khalalaaso, amni darro iyo dhibaato iyo foodo iyo ummadda Soomaaliyeed in oo dhibaato loo geysto. Marka nimankii saakin way ku jabeen dagaalkii, mana guulaysanin. Oo makaru wa makaru Allah wallahu khayru maakiriin. Magarta iyo dhibka ay la dabacsanaayeen shacabka Baydhabo joogo iyo maamulka Baydhabo ka tirsanaa iyaga ayay kusoo gudoontay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay inta dhimanna way iska dhammaan doonaan. Magaaladana gacan buuxda waxaa si toos ugu hayo ciidanka dowladda Soomaaliyeed, ciidamadii birmidka ahaa oo Daraawiishta Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed oo meesha ka shaqeynaysa oo hadda gacanta ku hayso.
Baydhabo saaka salaada subax xilligii lagu jiray 11 saac iyo abaar 20 daqiiqo waxaa soo weeraray ciidamo maleeshiyaad oo Shabaab isu bedelay oo dabcan magaaladaas saaka weerar bahalnimo aad u qaabdaran ku soo qaaday. Xerooyinkii ciidanka markii ugu horeysay oo difaacyada laga difaacay magaalada qaraxyo lagu soo weeraray, kadibna ay qaar ka mid ah si uun u soo duseen oo magaalada qaybo ka mid ah ay soo galeen. Marka dee dagaal xoogla ka dhacay, laakiin waxaa guul ah oo Ilaahay mahadiis ah oo ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed ee ciidanka birmadka Koonfur Galbeed inay si geesanimo leh isaga difaaceen shacabkoodii iyo dowladnimadoodana u difaaceen, ayna awoodi waayeen nimankii Shabaabkaas soo weeraray xerooyinkaas qaraxyada ku weeraray inay xerooyinkaas u dhacaan oo si geesanimo leh isaga difaaceen. Dee mataqaanaa Shabaabna ay ahaayeen dadka magaalada soo weeraray, ciidan horey maleeshiyaad Lafta Gareen oo dee maamulkii horey Lafta Gareen ahaa, de markii dambena hadda Shabaab isu bedelay oo Shabaabka ay wada shaqayn ku leeyihiin, weerarkaasna ay si wada jir ah de iyagoo magac Shabaab huwan oo lagu soo weeraray magaaladaas, ciidamadii iyo dowladnimadii iyo shacabkii reer Koonfur Galbeed iyo Baydhaba in subaxdii darka Alasaydii markay soo kacayeen oo salaada subax u soo kacayeen in si argagixisnimo leh oo bahalnimo loo weeraro waa arrin aad nasiib darro u ah. Laakiin waxaa guul ah inay caddaatay in magacii oo mucaaradka ah iyo magacii oo tabasho ciidamo maleeshiyaad oo tabashooyin magaalada qaba inay meesha ka baxday, wax maanta keliya lala dagaalamayo ay tahay Shabaab oo hubkii iyo ciidankii iyo dhaawacyadoodii magaalada la hayo oo ciidanka iyo laamaha amniga Koonfur Galbeed ay soo bandhigi doonaan saacadaha hadda soo socda, qaarna la soo bandhigay. Marka waxaa guul ah inay taas tahay. Aan rajaynayno dowladda Soomaaliyeed wixii hadda ka dambeeyay in de arrintaas ay noqoto dadka hogaaminaya oo horey mas-uuliyiin xilal kala duwan u soo qabtay waddan ahayn in liiska argagixisada lagu daro, sida kuwa argagixisada loo beegsan loo beegsado. Taasaan ka rajaynaya dowladda Soomaaliyeed ka codsanayna haddaan nahay dadkii matalaya Koonfur Galbeed.
Waxaa la filayaa in maamulka Koonfur Galbeed uu soo bandhigo qaar ka mid ah dadka lagu qabtay dagaalka si loo ogaado cidda ay yihiin iyo doorka ay ku lahaayeen weerarka. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa hadda lagu soo waramayaa inay degan tahay, iyadoo ciidamada ammaanka ay ku sugan yihiin goobihii uu dagaalku ka dhacay.
Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay colaad ka horanayso deegaanada maamulkaasi. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warkaani faahfaahinaya mar kale.
Maamulka Puntland ayaa si adag uga hadlay socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo, iyadoo uu ku eedeeyey in uu khatar gelin karo nabadda iyo xasiloonida magaalada. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta maamulka Puntland Bile Qabowsade ayaa sheegay in dadka ku nool Gaalkacyo ay nabad ku wada nool yihiin, balse uu madaxweynuhu doonayo in colaad iyo dagaal uu ka dhex abuuro bulshada magaalada. Bile Qabowsade ayaa yidhi wax kasta oo ka dhaca magaalada Gaalkacyo ee Puntland waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya Xasan iyo kooxdiisa, ayuu yidhi Bile Qabowsade, wasiir ku-xigeenka warfaafinta maamulka Puntland, isagoo ku eedeeyey dowladda federaalka in ay magaalada ka abuureysa xaalad amni darre. Puntland ayaa horey uga digtay qorshaha madaxweynaha Soomaaliya ku tagayay koonfurta Gaalkacyo, halkaasi oo ay maamushay Galmudug, iyadoo sheegtay inay si dhow ula socoto xaaladda magaalada islamarkaana ciidamada ay gelisay heegan buuxa. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Puntland ay xaqiijinayaan amniga iyo xasiloonida magaalada Gaalkacyo ayna ka hortagayaan cid kastoo isku dayda inay qalalaase ka abuurto deegaanada maamulka Puntland. Dhanka kale, Gaalkacyo ayaa ka mid ah magaalo Maamul ahaan u kala qaybsadaan Puntland iyo Galmudug, taasi oo ka dhigaysa booqashada madaxda qaranka iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed kuwo xasaasi ah marka laga hadlayo amniga iyo xiriirka labada dhinac. Eedeymaha maamulka Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli uu sare u kacay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo Puntland ay walaac ka muujisay saameynta siyaasadeed iyo amni ee booqashada madaxweynaha Soomaaliya ee koonfurta magaalada Galkacyo.
Halka wali dhegeystayaal aad nagala socotaan waa Keen Muqdisho. Markaan inaha akhbaraadka dhanka dibadda, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu duqeyn doono dalka Cumaan haddii ay dhex gasho wadahadalada Mareykanka uu la leeyahay Iiraan, sida ay ku warantay Fox News. Weli ka tirsan Fox News ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka uu hadalkan ka sheegay waraysi qadka telefoonka ah uu bixiyey Isniintii, kaasi oo sidoo kale uu ku sheegay in Mareykanku uu xiriir toosoo la leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan. Dhinaca kale, IRGC ayaa markii dambe diiday inay ku jirtay wadahadallo ay la leedahay Mareykanka, hase yeeshee saraakiisha Iiraan ayaa Isniintii sheegay inay ku dhow yihiin inay soo gebagabeeyaan heshiis ay la gelayaan Mareykanka oo ku saabsan maraakiibta marinbiyoodka Hormus. Dhinaca kale, heshiiska isfahanka ahaa ee 60-ka maalmood oo ay Isniintan isfahankaasi wuxuu ahaa ballanqaad labada dhinac ay kala siixdeen Mareykanka iyo Iiraan si ay usii wadaan wadahadalada loo gaaro heshiis kama dambaysa. Dalka Cumaan ayaa sheegay inuu yahay dal dhexdhexaad ah. Khilaafkan ayaa waxaa soo gaaray duqeymo dhowr ah oo ka yimid ama uga yimid dhinaca Iiraan tan iyo markii khilaafka uu qarxay. Si kastaba haatee, Cumaan waxay hadda door ku leedahay laxaajoodka Iiraan si loo furo marinbiyoodka Hormus. Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa warkii habeenimo aad kala socoteen Keena Muqdisho. Tan iyo kulantan dambe, nabadgelyo.